Dhulkii baan ka kacay, waan socdaa, ciddaan rabaan u tegey, ruuxaan rabaan sii tuuray, hay baan ahay. Maanta markay tahay wax kale baan ku haweenayaa. Gabdhaha cad baan maanta fiirsanaya, shalay ma fiirsanaynin. Maanta soojooyinka cadcad ee curbaad rabay la asxaabil bil kuwii la yiri yaan maanta fiirsanayaa, yaan la garatay. Shalay lama fiirsanayno, waba iga didayeenba.
Kani waa Faarax Cabdi Cumar oo ku dhowaad 35 sano guurguuranayay, mana jirin rajo uu ka qabay in mar uun uu dhulka ka kici doono kadib markii isaga oo 5 sano jir ah u waayey lugihiisa.
Alla inoo dhagaxa gaadhsii, inaan uga cala gaadhsii ahay. Shalay saasaan aan shalay noloshaydu saasay shalay ahayd. Lugahaygu cagaf bay ahayd. Dhagaxa markaan guurdho igu dhacay, waan dhacay, waan suuxayay. Laga aad baa xanuunkaas ay gaadhay. Intaa gaari waa soo gaadhay, waan fiicnahay, noloshayda hay ah, waan barwaaqaysnahay, adimaan helay. Ninka sidaa oga qurux badan baan sharaf. Dhagaxa iyo boodhka waxa iga muuqata dheertii waad yahay qarmaajowgii sooraan sheegi jiraa iga muuqan jiray, rafaadkii boodhka waxa iga muuqanay. Ha, maanta ninkaa dhalaalayaan ahay.
Kama daalo, ma caajiso, mana dareemo wahsi xilliyada uu ku jira tabarucaadka dadka danyarta ah, balse waa dhiirigeliye farxaddiisa iyo wakhtigiisaba u hibeeyey masaakiinta iyo danyarta.
Marka hadda waxaan guddoonsiinaynaa lacag $50 oo soo sadaqaystay Muraad oo jooga Maraykanka. Hooyo, bal 50-ka biyaha iyo wixii aad u baahato ku dhaansa, insha Allahu tacaala. Awlaadana Allah kuu caafiyo. Aamiin.
Qoladii soo dhibtiya idinkaba Allah idin kaalmeeya akhriya adduunba.
Hooyadani waa hooyo ciyaal agoona korinaysa oo iyadana ay xanuunsan tahay, iska tabaalaysan. Wiilay dhashay waxaa jira usoo caday soo guro oo intaasay biil ka dhigtaan oo haddiiba wax laga helo. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa maanta hooyadan, insha Allahu tacaala, inaan u helay biil joogto ah, haddii aan la yidhahdo bil kasta ah. Wiil Maraykanka jooga oo Muraad la yidhaahdo yaa hooyadan kafaalo qaaday. Waxay noqonaysaa qoyskii 42aad ee agoonahee la kafaalo qaado. Marka hooy, bishaaradaasaan kuu wadaa. Bil kasta haddii Ilaahay yidhaahdo lacag $50 ah oo joogto ah yaad heli doontaa haddii aan la yidhaahdo. Bishii ugu horreysayna waata.
Allah idin liibaano hooyo. Wiilka iyo idinka un baana xidhiidhiyey, wiilkuna ma aqoonine. Idinka iyo wiilkaba Allah idin liibaano, akhriya adduunkaba Allah idin liibaano, ajar iyo abaalba Allah idinka siiyo.
Cabdixakiin Xaashi Yare waa mid ka mid ah dhallinyarada maamulka magaalada Qabri Dahar, waana samafale wehel iyo walaal ka dhigta agoonta, danyarta iyo hadba cidda uu isleeyahay waxtar ayay u baahan yihiin.
Waa ninkaani dhex dabaala jannada maalinkii ruuxda lagu dhaafsho. Laakiin aad baan u fiican yahay, waa la iloobi kara ma raba maaho. Waa ninkii dhulka iga kiciyey. Ha, wuu ka fiican. Halka qofka bilaadanka wuxuu ku dhaho inaad socotaa qowl bas wela soo hadlay gaari, wuxuu yidhi gaari dhulkaas ood ku socotaa lagu gaday buu yidhi. Markii waa ii yimaade.
Ku dhowaad 5 bilood wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyaa caawinta danyarta, waxaana lagu qiyaasay in uu bixiyey muddadaasi lacag ka badan 3 milyan oo bera oo ay sadaqaysteen walaalayaal Soomaaliyeed oo khayrka iyo wanaagga jecel.
Barnaamijkani marka markaynu qiyaasno intaa wixii ku baxay daily waxaan u bixinaynay. Dadku qurbaha waxay inta badan jecel yihiin inay qeyb loo qariyo oo aan la muujinin, qeybna in social media lasoo geliyo. Marka celcelis lacagta aan bixino, daily u bixino, laga soo bilaabo maalintaas ilaa maanta waa $300, waa 13,500 oo bir. Marka lagu dhufto shanta biloodna waxay noqonaysaa lacag 2 milyan ah iyo dheeraad bay noqonaysaa. Waxaa kaloo noo qabsoontay intaanu barnaamijkan ku jiray 42 qoys oo agoona la kafaalo qaaday oo biil joogta ah maanta qaata. $50 iyo $100 bay udhexeeyaan taqriiban. Iyaduna markii lagu dhufto xilligii aanu hawshan bilownay ilaa maanta waxay noqonaysaa lacag milyan, 1 milyan oo bir bay noqonaysaa. Marka 3-da milyan baa shantaa bilood gudahood yaanu ku bixinay oo noogu.
Mararka qaar waa mid masaafooyin dheer u jara tuulooyinka baadiyaha ah ee ku teedsan magaalada Qabri Dahar si uu u helo dad danyar ah oo u baahan garab istaag iyo caawin.
Saaka aroortii Cabdixakiin annagoo isla joognaa ayaa lagala soo hadlay tuulada Dalaad inay jiraan dad masaakiin oo u baahan caawin oo wiil curyaan markaas uu ku jiro. Marka isla markiiba annagoo la joogno, Cabdixakiin wuxuu go'aansaday dad walaalo ah lacag ay la soo baxeen in uu soo gaadhsiiyo dadkaasi masaakiinta ah ee markaasi tuulada Dalaad ku sugan.
Saakaa naloo sheegay inuu jiro wiil dhibaataysan oo ku sugan Dalaad. Marka hadda waxaan gaadhsiinaynaa lacag $50 oo soo sadaqaystay wiil Muraad la yidhahdo jooga Maraykanka. Walaalaha muslimiintana waxaan ka codsanaynaa, wiilkani xaalad caafimaad baa ka muuqata, dhakhtar buu u baahan yahay.
Waxaa kaloo u baahan yahay inuu helo gaadhigan naafada loo iibiyo. Marka dadka walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa in walaalkaas wixii lagu caawin karo in lagu soo garab istaago, insha Allahu tacaala. Lacagtaasi waa $50.
Lacagtan?
Marka wixii aad u baahan tahay soo siisa, insha Allah. Caanaha iyo wixii kolba aad u baahan tahay lagu siiyo yaa.
Lacagtan?
Waaya.
Da ahaan ma weyne oo waa dhallinyar, haddana hadalladiisa, muuqaalkiisa iyo habdhaqankiisaba waa mid ay la dhacaan shaqsi walba oo ay kulmaan, maadaama oo uu dhashay hadal dabacsan iyo naxariis rabbaaniya. Cabdixakiim waa tusaale nool oo loo baahan yahay in dhallinyarada deegaanka ee qaarkood maanta ay ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo iska fadhi maalayacniya in ay markaasi kaga daydaan wanaagga uu u samaynayo shacabkiisa.